Aamine Jaamac Guuleed waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka bari ee magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, waxayna ka mid ahayd qoysaskii tirada badnaa ee xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baanayd ee gobolka Saraar soo martay. Hooyo Aamine Jaamac Guuleed waxaa caydha ay ka qaaday abaarta u raacay xanuunka kansarka oo kaga dhacay dhinaca cunaha, waxaana labadii sano u dambeysay ee u jiiftay xanuunkaasi. Hooyo Aamine Jaamac Guuleed labadii sano ee xanuunkaasi u jiiftay waxaa la geeyey qaar ka mid dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, balse dhammaanba dhakhaatiirtaasi waxay caddeeyeen xanuunkeedan inaan waxba lagaga qaban karaynin dalka gudihiisa. Qoyska ay ka soo jeedo hooyo Aamine Jaamac Guuleed ayaa ah mid dan yara, xoolihii yara ay haysteenna ay ka dhammaysay abaartii baanayd ee gobolka ka dhacday. Warbaahinta magaalada Caynaba ayaa waxay hooyo Aamine Jaamac Guuleed ku booqatay goobta ay ka degan tahay kaamka bariga magaalada Caynaba, waxaana halkaasi indhahdoog ay qabanayeen xaaladda aadka u liidata ee ku sugan tahay hooyo Aamine Jaamac Guuleed oo u baahan gacan qabasho bini'aadantinimo. Waxaana halkaasi xaaladda ay ku sugan tahay hooyo Aamine Jaamac Guuleed nooga xog warramay qaar ka mid a ehelada hooyadani.
Waxaana Jaamac Ismaaciil Ogli. Gabadhan xanuunsanaysa waxaa la yidhaahdaa Aamine Jaamac Guuleed, odaygeedii baan ahay. Waxay xanuunsanaysay muddo 2 sano ah. Wax awoodana waanu weynay. Dhakhtarrada waanu marray, Burco iyo Hargeysa labadaba waa geynay dhakhtarrada waaweyn. Reerku wuxuu ka kaamlay, faamiligiisu lix qof uu ka kooban yahay. Dabeed waanu weynay wax adduunyaan waanu weynay aanu ku qaadno xoolihii. Dee way baxeen, abaar baa laysay. Waxaanu degannahay barakaca Caynabo aanu ku soo xeroonnay. Marka waxaanu ka codsanaynaa bulshada caalamka in gabadhaanu awoodi weynay in dee lasoo caawiyo, wixii wax ku tari karaan inay soo caawiyaan ayaanu bulshada islaamkaa ka codsanayna. Waxay xanuunsanaysaa 2 sano bay xanuunsanaysaa. Burco iyo Hargeysa waan geyno, waxaa nalagu jawaabay dabadda qabadsiiya. Kii Hargeysa ugu dambeeyey wuxuu dabadda qabadsiiya. Xoolihii dee wax yaraan fayn baa ka hadhay, 10 adhaa ka hadhay. 10kii dee waxbaan ku qaadqaadnay, waxna waxa yar shaqeeya, haddana dee waxba waxaan wax laga waxba anfac lahayn weeye.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana uu ka xog warramay xanuunka haya hooyadani iyo weliba goobaha kala duwan ee wax lagaga qaban karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamuud Ismaaciil, ka howlgala cusbitaalka guud ee Caynabo. Maanta waxaynu dul joognaa Aamina Jaamac Guuleed oo ah hooyo 50 jir ah, in badanna xanuunsanaysay. Xanuunkeeduna uu ku bilaabmay in ay ku adkaato inay wax liqdo, kabacdina martay dhakhaatiir badan oo ay tageen, say sheegeen, Burco iyo Hargeysa, loo sameeyeyna shaybaadho fara badan, xaaladeedana lagu ogaaday inay qabto xanuunada waxa weeye cunaha ku dhaca oo loo yaqaano esophageal carcinoma. Waddanka gudihiisana aan waxba lagaga qaban karaynin, una baahan, siday u sheegeen dhakhaatiirtaasu, inay ay tagto waxa weeye dhakhtar dabadeed ay tagto. Marka familigan oo awooddiisa dhaqaale ay hooseyso aawadeed ayay waxay awoodi waayeen inay waxa weeye dhakhtar dabadeed qabadsiiyaan. Sidaa darteed ayay waxay ku soo celiyeen meesha la dhaho Caynabo. In badanna gurigay ku hayeen. Intii hore waxa weye sida xanuunka la yaqaano wuxuu ku bilaabmay inay cuntada ta adag ay liqi kari weydo, dabeetana ay imanka ayaamihii ugu dambeysay muddo 4 cashaa waxay liqi weyday xataa candhuuftii iyo biyihii iyo caanihii ay cabaysay. Markaas annagoo cusbitaalka ka shaqaynayna ayaa nolo xaaladeeda lagu soo qayliyey. Ambalastaanu halkan loogu keenay, waa lasoo qaaday, cusbitaalka la geeyey. Waxyaabaha markaa cusbitaalkii waxay ahayd iyadoo qof dehydration bay ahayd oo waxa weeye jirhkeedu oomay, 4 casho qof aan wax cunin bay ahayd. Cusbitaalka wixii awoodayada ahayd waanu qabanay, laakiin waxay noqotay sidaa cusbitaalka Hargeysa iyo ka Burcaba ay sheegeen hawl ka baxsan waxa weeye limitkii iyo capacitygii aanu qaban karaynay. Marka hawsheedu laba qaybood bay u qaybsamaysaayoo qaybna waxa weeye dee in dhakhtar dabadeed la geeyo oo waxa weeye xaaladeeda wax lagaga qabto. Qaybna waa qaybtii kale ee waxa weeye nolosheedii, ee waxa weeye nutritionkii. Dee qof aan waxba cunaynin oo aan waxba liqaynin, dee xaaladiisa kale ee caafimaad ahaan ayaaba hoos u dhacaysa. Marka waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mid ah Waxa weeye dee nutritional loo sameeyo oo la support gareeyo. Markaa duuduubka xaaladeeda caafimaad waa sidaas. Waxay haysteen shaybaadho hore oo ay sameeyeen. Iminka xataa markii aan weydiiyey, waxa weeye, maxaa cusbitaaladii u geyn weydeen, waxay idhaahdeen waxaanu ku qaadno ama awood kale uma hayno. Marka xaaladeedu.
Qaar ka mid a culimadiinta kala duwan ee gobolka Saraar ayaa guud ahaanba muslimiinta kala duwan ee caalamka waxay ka codsadeen in si islaamnimoa wax loola qabto hooyo Aamina Jaamac Guuleed, islamarkaasina wixii karaankooda ay soo taraan.
Aragtaan, waxaynu dul fadhinaa hooyadan xanuunsanaysa. Ilaah baynu caafimaad u weydiinaynaa. Kaalmay u baahan tahay. Ummadda muslimiintana waxaa loo baahanya inay iskaalmeeyaan, waayo nebigaa wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: "Wallahi maa fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Waxaad ku jirtaa kaalmada Ilaahay inta aad walaalkaa kaalmeynaysid. Marka waxaa loo baahan yahay in lasoo kaalmeeyo, lasoo caawiyo. Waxaad ogtihiin qoyskii iyo deriskii ay ka soo jeeday inay sheegeen inay u baahan tahay dhakhaatiirtuba dhakhtar dabadeed, inaanay qoyskaasi haysan waxay ku aadaan dhakhtar dabadeed. Bal iska daayo dadkii xooluhu ay ka baxeen ee jooga kaamamka, iska daaya dhakhtar dabadeede, waxaanay haysan waxay quutaan oo masaariif ay ka dhigtaan. Markaas waxaa la doonayaa dadka muxsiniinta ah ee daafaha caalamka jooga ee sadaqaad ka baxsada inay soo sadaqaystaan, waayo dadkaa xoolahoodu ma nusqaamayo. Nebigaa wuxu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Maa naqasad sadaqatu min maal", yacni sadaqadu xoolaha ma nusqaamiso. Qofkii walaalayaal sida lambarada laidii soo qori doono ku soo shuba, xoolaha waydii siyaadayaan, sadaqadu xoolaha ma nusqaamiso. Marka waxaa loo baahan yahay walaasheen, yacni waxa weye in u damqanno. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay muslimiintu inay isku damqadaan oo isku jidh keliya ay yihiin. Marka walaasheen, walaalayaal, waynu damqanaynaa walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba calaa karaankiisa, hadduu qofkii $1 helay iyo qofkii $1000 helayaaba, inay walaalayaal lambarada loo soo sheegi doono ay ku soo shubaan, waayo qof mu'mina qofka qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan nooleeyey. Marka walaasheen aynu badbaadinno, waxaynu ka dhignaanaynaa qof badbaadiyey ummaddii oo dhan ayaynu ka dhignaanaynaa.
Haddaba qof kasta oo doonaya inuu wixii karaankiisa wax ku soo taro hooyo Aamina Jaamac Guuleed, waxa ugu soo hagaajin karaa lambarka shaashadayda ka muuqda.